Guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya iyo weliba shacbigeeduba ay si wada jir ah uga hor yimaadeen boobka ay dowladda Kenya ku hayso dhulka iyo weliba badda Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Kalfadhiga labaad kulankiisii 23aad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbixin looga dhageystay qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee kormeerka ku tegey xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo dowladda Kenya la sheegay inay derbi ka dhisayso. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah wafuuddii booqatay xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha indhihiisa uu kusoo arkay.
Xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexayso Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo loo yaqaana BB1, BB1 border pillar one, waa meesha saddexda geesood iskugu imaadaan. Inta dal jeesto waa Etoobiya, inta dal jeesto waa Kenya, inta dal jeesto waa Soomaaliya. Meeshaas ayada ah waxaa laga bilaabay wax la yidhaahdo silig ka samaysan, silig aad u adag oo uu ku rakiban yahay tiir ama rukumo ka samaysan shub oo si sahal loo dhex mari kara ama lagu jebin karin. Meesha ayada ah dhagaxaas ama kuurkaas, sida loo sheegeen, waxaa ku heshiiyey xilliga dhigayo waxay ahayd 1935 dhagaxa xilliga dhigay.
Sidoo kale guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in lagu daydo shacabka reer Beled Xaawo, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay ka hortagaan xuduud beenaadka dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay wadaagaan labada dal.
Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaahdo badii la cabiro si perpendicular u dhacdo, waxay ka helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leeyahay heshiiskii ay weli rabtaa oo xuduudan beriga ay sidaana soo qaloocinayso. Siduu inoo sheegay, meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa iyo raadinaysa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotay iyo shicibka Soomaaliyeed, sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo.
Ugu dambeyn ayaa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo xiray kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku dhawaaqay in kalfadhiga labaad ee aqalka sare uu xiran yahay. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.